Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waa idin salaamay. Walaal, haddii aad nala joogto, waa ku mahadsan tahay ixtiraamka, dulqaadka, kalsoonida iyo dhiirigelinta anuu muujinaysid. Waxaa idin sheegi rabay inta oo subscribe-kii ah inaad gambaleelka furatiin saa yacni kugu soo dhaco videoga, like-tana ii saara soo meel dheer u gaaro. Waa codsi intaadan videoga u gudagelin. Walaal, adigana haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow, kamid noqo asxaabteyda, kuna soo biir Umu Suuna. Waxaa maanta soo dhammaystireynaa ama gunaanadeena jaceylkii dhabta ahaa ee u dhexeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Ummuna Khadiija. Waxaa isla ogaan in waxaa idiin soo bandhigay sheekh oo yacni ka sheekeynayo qisadaas oo nebiga iyo Ummuna Khadiija. Wuxuu sheekha, qofkii soo fahmay wuu fahmay, carabiga ku hadlayaa, Sheekh Maxamuud Alxasanaad lahaa. Marka sheekhaas ayaa ka sheekeynayo qisooyin badan oo dhab ah oo jeceyl ah oo asxaabtii iyo na waa idiin soo wadaa, kuwa Soomaaliya oo ayagana guuleysteenna waa soo bandhigi doonaa biidni Illaahi tacaala. Dhegtiina kore u taagnaato, gambaleelka idiin furnaado. Marka Ummuna Khadiija waxaa isla maraynay inay dhimatay, caamkii ay dhimatayna caamul xusni loo bixiyey, nebigana ee tiiraanyo aad iyo aad u badan ee soo food saartay. Waxaa dhacday inay ka masiiri jirtay nebigana intuu qabay Ummuna Khadiija ma gursan xaas kale. Jaceylka dhabta ah waa kaasaa. Ummuna Khadiijana sidii dunida wax uga bedeshay waxay ahayd nebiga inay yacni u gashay meel aynan dadku u geli karin. Ummuna Caaisha way ka masiiri jirtay, waxayna tiri ma dhicin ama yacni booska ay u istaagtay qof u istaagi kara nebiga ma jirin Khadiijo. Waxay dhahday hadda ka hor maalin ayaa naag cajuusa u imaaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaan ku dhahay, yee ahayd? Wuxuu ugu yiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay ahayd saaxiibadii Khadiijo. Markaas maxaa ka wada hadlaysan ayaan dhahay. Wuxuu igu yiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan soo xasuusanay waqtigii ama sheekooyinkii Khadiijo, maxaa ka taqaantaa? Marka ayadana waa maseeta. Caaisha waxay tiri radiallahu canha, waxaan ku dhahay, maxaa cajuuso Ilaahay wax ka kheyr badan ayuu kugu bedelay cajuusadaas. Kadib nebiga wuu xanaaqay tiri sala Allahu calayhi wasalam, si saa-id ayuu caro u qabatay, wuxuuna igu yiri, qof ka kheyr badan Ilaahay iguma bedelin Khadiijo. Marka nebiga markii la weydiiyo sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray, waxaan ku noolahay ama la noolahay jaceylkii Khadiijo, ama waxaan quutaa jaceylkii Khadiijo. Marka jaceylka dhabta ah hadduu diin ku dhisan yahay waa midkaas, waa midka kudayashada mudan, waa midka in la raaca mudan. Ma aha ninkeyga adoon ma waa adoon, ma jirto. Adoon u noqo, asna adoonuu kuu noqonaya. Adeeg waxaa u suubisid ayuu kuu suubinaya, wax la ogyahay waaye. Hadda adiga iskala weynta, asna wuu iskala kaaweyn yahay. Marka walaalayaal, waxaan rajeynaya inaan guryaheena dhaqano oo noqono dad fiican biidnillaah.